Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ليلة الهرير هذه تاني ليلة الهرير hubunka leyladiisii waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Itmaamu Alwafaa fii Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeynii 18 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay Qaadisiya dhacdadeeda ka hadalkeedii ayaan ku soo jirnay. Gaar ahaan ayaamta Qaadisiyo ayaan ka soo hadalhaynay. Ilaan Qaadisiya ayaamta la dagaalamayay aadayna u badneed. Waxaa marka noogu soo dambeysay yowmo Ximaas, maalinkaa ka hadalkiiyaa noogu soo dambeeyey. Marka leyladan Laylatul Hariiri la yidhaahdo waa haween dagaal dhacay. Wax hadlayay maba jirinba ilaa huban iyo seefta shanqarkeeda mooyaane, saasaa hariiri loo yidhaahdo. Wuxuu yidhi: tuma amara Sacdun, Sacdu wuxuu amray bimucaawadatil qitaali, dagaal in loo laabto ayuu amray. Mataa waqtigiinane loo laabto aclana Sacad uu daahiriyo bishicaaril qitaali, dagaalka astaantiisa baaqiina uu ku daahiriyo. Wa huwa shicaarka Allahu akbar. Waa Allahu Ilaahay akbaru alihii weyn waa. Faacjaladhu muslimiinta alfursu, furus ayaa soo dedejisay oo takbiirta markuu Sacad u bilaabayba raggii reer Furus ahaa isla markiiba weerar bay soo qaaday. Can intidaari takbiiri Sacdin, Sacad takbiirkiisa sugiddii ayba ka soo ayay soo dejiyeen. Waa faxamalal Qacqaacu, waa weeraray ninkii alyayaa. Walam yantadir Qacqaac, ma sugin. Faqaala Sacdun, wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu aleeyo ifir haadalladaasi lahu Qacqaacu dhaaf, amar la-aanteeda uu duulaan qaaday macnaha. Wansurhu, Qacqaac ilaahu u gargaar. Sacadna mujaabu dacwa ayuu ahaa, Ibnu Abi Waqaas waa. Faqad aadintu aniga lahu Qacqaac waan idmay Wain lam yasta'dinnii, Qacqaac yuusanba idin iweydiinin. Hadda waa idmay min tilqaa'i ayaan ka idma macnaha. Lianna almuslimiina qad jarrabuu, muslimiinta waxay ayaga jarribeen nataa'ij alcisyaani, cisyaanka nataa'ijtiisii jarribeen, wax ka dhalanaya caasinta, fii waqcati Uxudin, Uxud dhacdadeeda ayna ku jarribeen, fii cahdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayna jarribeen. Faqaaba Sacdun, marka waa baqay, an yucaaqabuu, muslimuunta in la ciqaabo ayuu ka cabsooday, idin la-aantiisa, bacdamaa ciidankii gaalada weerarka markay bilaabeen Sacad amarkiisaba aysan suginoo ayagana horena ay ka kala duuleen. Faadina Sacd filqitaaliyuu idmo marka, wa in lam yastaadanuu, muslimiinta uu Sacdiisanba iidan weydiinin. Xamala Banuu Asadin ayaa weerareen. Faqaala Sacdun, wuxuu yidhi: Allaahumma, yaa Allaahu Allaheeyo, igfir, dhaf, haadalladan lahu libani Asadin, Ilaahay u dhafway, wansur allahum Bani Asad u gargaar, faqad adantu, aniga lahum Bani Sacad waan idmay. Ilaan waxa weerarka qaaday Qacqac kaligiisa maayo ee dad badanoo amarka iyo idinka Sacad aan sugino weerarka iska galayaa jireen, way badnaay. Qoladan reer Bani Sacad baa ka mid ah. Wahaakadaa, sidaana kaana Sacad uu ahaa yaquulu kii dhahaya radia allaahu canh, kulamaa indhanoo xamala qowmun ay weeraraan qabla iclaanihi Sacad ogeysiintiisa ka horna ay weeraraan attakbiira, ogeysiin ay ogeysiiyaan waa. Falamaa sallaa Sacd alcishaa'a, cishaha markuu dugtay aqirkii waa, kabara Sacd, waa takbiirsaday. Faxamala almuslimuuna, way weerareen, kulluhum gedigood. Wa kaanat leylada waxay ahayd leylatun, leyla ayay ahayd. Wa kaanat leylada leylatan ayay ahayd, leyladaasoo leylaa'a mugdigeeda uu daran yahay. Waa macnaha leyla leyla shadiidatu dulmiya loola jeedaa, mugdigeeda uu daran yahay. Waa sawtul xadiidi, birta codkeeda, soodkoo fiihaa leylada dhexdii ahaa, kaana soodka wuxuu ahaa ka sawtil quyuuni, tumaalayda codkooda kale ayuu ahaa, oo seef baa isku garaaca, macnaha kow kow kow. Wa taraka almuslimuuna alkalaama, hadal ay ka tageen habeenkaa gudihii, dagaalka waa adka. Wa inamaa kaanuu, muslimiinta waxay ahaayeen haa yahiruuna saas qora, kuwa hubumaya ayay ahaayeen muslimuun, hariiran, hubunna hubumaayaan, yahiruuna hariiran, hubunna kuwa hubamaya ayay ahaayeen, hadal ma uusan jirin. Walidaalika, sidaa daraaddii, sumiyad haadihi alleylatu, waxaa lagu magacaabaa laylatalhariiri yaa lagu magacaabay, hubanka haweenkii. Ra'aa fiihaa, leylada dhexdeeda, alcarabu carab iyo walfursu furs, maa ayiladii ladii Ay arkeen lam yarow Carab iyo Furus mithlahu, maagaasi masalkii aysan arkin qablahaa leyladaas ka hor, oo dagaal aan caadi ahayn waa. Falmuslimuuna muslimuunta yuxaamuuna muslimuunta can diinihim diinkooday dhooraayaan, walfursu furusnane yuxaamuuna furus can dowlatihim dowladooday dhooraayaan. Walaakin ayna halkeebaa man uu ahaaday yuxaaribu manka can addunyaa adduunya xaggeeda ka dagaalamaayo, miman halkee buu ka ahaa mankoo yuxaaribu manka dagaalamaayo litakuuna kalimatullahi ilaahay kelimadiisa hiya iyada alculyaa midda sareynta badan inay ahaato u dagaalamaayo. Intay kala joogaan ninkaas waa ya nin adduun darteed u camalfalaayo ee nin ilaahay dartiisa aakhiriis daraad u camalfalaayo, halkee bay kala joogaan? Waa ya baynahumaa buunun cadiimun, waa ya farqi weyn baa u dhexeeya oo watashaana maa baynahumaa, waxaa fogaada waxa beenkooda ahaaday. Waa bini aadamkiisa waa iska noocaas war ya saasuu ka kooban yahay. Waa dad adduunya iska doorbidayaan, dadna aakhiradooda iska doorbidayaan. Wastamara alqitaalu dagaalkii ayaa daa'imay ila sabaaxa, ilaa subaxda laga gaaro dagaalka daa'imayo, habeenkii oo dhan waa la dagaalamaa. Faqaala Alqacqaacu wuxuu yidhi: ina daa'irata midda wareeganayso, daa'irada marka laba waa lagu magacaabaa, jabku waa lagu magacaabaa, nasrigana waa lagu magacaabaa daa'irada. Ina daa'irata midda wareeganaysa jabtaa loola jeedaahe, takuunu daa'irada liman ayna u ahaanaysaa sabara sabramanka saacatan saacad sabra. Fasbiruu nimiyo sabra saacatan saacadoo idinka sabra, waxmiluu idinka weerara cadowga weerara, fa ina annasra nasriga maca sabri sabr maciisa ayuu ahaaday. Qofka kulamaa asaga uu sabro oo samriya adkaysa u muujiyo, nasriga ilaahay waa hela subxaanahu wa tacaala yowma ma ya. Adiga samar baa lagu amray, dhib walba adiga kusoo gaaro, murug walba kusoo gaaraan, adiga samir ilaahay tala saaro, ilaahay nasrigiisa waa kuu dhow yahay ya. Ina nasr allahi qariibun. Waa faandama ilayhi Qacqa jamaacatun ayaa usoo dunumeen, jamaacado min aru'asaa'i madaxda ka mid ah. Wastamaruu jamaacadii way daa'imeen yuqaatiluuna inay dagaalama, yuqaatiluuna xaal ay yihiinna kuwa dagaalamaya ay daa'imeen, oo kooxda Qacqaac uu hogaaminayo ay kusoo biireen bimacnaa xataa qaama qaa'imun mid istaagaya ilaa uu ka istaagay, yacni xataa qaama qaa'imu dahiirati maalin weynta keedii istaagayay ilaa uu ka istaagay. Saasuu yidhi waa xataa qaama qaa'imu dahiirati. Maalinta macnaha inay ka dheeraatay loola jeeda, ay ka caddaatay macnaha. Fabtada alfursu furus waxay bilaabeen bitaqahquri dib u gurasho ayay bilaabeen. Wa kaana awala man kii ugu horeeyey wuxuu ahaa zaada zaa'idiyey lidiya alfiruzaanu, Fayruzaan ayuu ahaa, walhurmuzaanu ama mizaanu ayuu ahaa. Macnaha alfi ama alfayruzaanu bifatxi lfaa'i iyo wa kasriha, walhurmuzaanu ama mizaanu bidami lmiimi iyo wa kasriha, miinta la godiyo la kordhiyo labadaba ay ahaayeen. Fata'aqara ninka la yidhaahdo Fayruzaan iyo Hurmuzaan waxa weeyaan way dib mareen ayaga can mawaaqifihimaa makaano joogooda aynay ka dib mareen.
Uma xamala Hilaalu bnu Calqamata, maya, uma xamala Hilaalu aa weeraray Hilaalkoo ibnu Culafata, ina Culafa ahaa, kaasoo axadu fursaanilmuslimiin, muslimiinta fardool fardi kaasoo axadu fursaanilmuslimiin, muslimiinta fardooleydooda midkooda ah. Faqatala Hilaal Rusma ayuu dilay kow waagtaw ninkii asaga ah. Falamaa ra'aa daalika, qatligaas alfursu markay arkeen, ila nin weyn buu u ahay, jenaraal weyn buu waqtada ka ahaa. Ibtada'u furs waxay bilaabeen bil inhisaami, jab ayay bilaabeen. Faqaala Jaalinuusu, Jaalinuus wuxuu yidhi: "Cala aradmi, cala aradmi," ayuu yidhi, derbiga, derbiga, saasuu yidhi macna. Wa amara Jaalinuus aljisra, buundadii ayuu bilcubuuri gudbid buu amrayba, buundada hala gudba, xagga derbiga hala aaduu yidhi. Facabara man ayaa gudbay, najaa badbaaday man minhum furus xaggooda xal uu ka ahaaday man. Fatabacahum manduurka Zuhru ayaa dabagalay, Zuhrigaasoo ibnulxawiyata, Zuhra, Azuhratu, Zuhrahaasoo ibnulxawiyatawa. Wa adraka Zuhru aljalinuusa ayuu haleelay, walxaal ayuu haleelay huwa Jaalinuus yajmacu almunhasimiina, kuwii jabeen uu kulminaay. Faqatala Zuhra hu Jaalinuus waa dilay asagana, kow waa dilay. Wa aqada Diraaru, Diraar asagana wuxuu bilaabay, Diraarkoo Ibnulkhadaab Alfihriyu, arraayata dheh, hawaaqada Diraaru arraayata ayuu qabtay, waa raayadaasoo alcudmaa oo weynaasho badan, raayadaasoo lifarisa u sugnaatay. Waa ciidankooda waa jabeen calaashaan. Wahiya raayada Dirafshi Kaabyawa magaceedaas la yidhaahdaa. Wa yusamaa haada alyawmu yowma Qadisiyati yaa lagu magacaabaa isagana. Waa wa bacda tamaami alhaziimati, jabka taam noqoshadiisa kadib oo gaaladii ay jabeen, amara Sacdun, Sacd wuxuu amray bijamci aslaabi, hubayaashii in la jamciyo, iyo walghanaa'ima, khaniimooyinkii in la jamciyo ayuu amray. Wa kaanat ilghanaa'imu shay-an ayay aheed, shaygoo kahiiran ee badan. Faqasama Sacd ha khanaa'imta kamaa sidiiyuuna u qaybiyey amara Allahu subxaanahu wa tacaala u amray. Saasuu yidhi. Wahana'a Sacd junuudahu, Sacd ciidankiisiyuu u hambaliyeeyey binasri, guul ayuu ugu hambaliyeeyey, nasrigaasoo almubiini albayini ee cad ugu bashaarey. Waa mahadsantihiin buy. Wabacada Sacd bilkhumusi, khumuski iyo walbishaarati ilaa amiiri lmu'miniina Cumar bni Alkhadaab ayuuna u diray, maca Sacd bni Cumaylata Alfazaariyi ayuuna diray. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa radia allaahu can yaqruju, Cumar ibnu Khadaab waa midkii soo baxaya ayuu ahaa kula yawmin min almadiinati waa ka soo baxaya, yatanasamu xaal Cumar asigoo xiilaysanayuu soo baxaya al akhbaara, akhbaartii xiilaysanaya, ila muslimiintiiya maqan, gaalay dagaala kula jiraan, telefoon ma jire, haatif ma jire, fooneeyo ma jire. Haa, marka xalkooda muxuu noqday? Ma guulaystay? Ma laga guulaystay? Ma soo noqdeen? Weli meesh may ku jiraan? Waa weyweydinayaa macna. Waa madaxweynihii muslimiintu, waa nin naxariis badan buu ahaa. Xataa yarudda oo Cumar ilaa uu ka soo celiyo ayuu baxay Xaru dahiirati, maalin weynta kuleelkeeda. Subaxdii u baxaya ilaa dur laga gaaro, banaankaas magaalada Madiina oo aadaya. Macna dagaalkii Qaadisiyii ka dhacay ka waran, bal xaalada muslimiinta seebate waa u wareysan jiray. Macna war ma jira ilaa uu ninka kan uu marka bishaaro ka keenay, waa ninka la yidhaahdo Sacd ibnu Cumayla. Falamaa kaana, markuu ahaade, albashiiru almubashiru, midkii bishaaraynaaye waa Sacd ibni Cumayla haddaan soo sheegnay, waa laaqaa. Falamaa jaa albashiiru almubashiru, markuu yimid, laaqaa hu bashiirka Cumaru aa la kulmay, lisma yaqaano. Walxaal ayuu la kulmay huwa Bashiir, bashiirka yasiiru uu soconayo, sayran uu soconayo socod, seyrkaasoo xafiifan oo deg deg ah, ilaa magaalada Madiina iyuu gaarsiigu leeyahy muslimiinta. Fariskiisuuna saaran yahay, qabo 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 qardaya. Cumarna banaanka uu taagan yahay. Fasa'alahu bashiirkii Cumar ayaa su'aalay: "Min ayna ji'ta?" Soo qadar, halkee baad adiga ka imaatay? Saasuu yidhi. Waa fa aqbara hu Cumar arrajulu, wuxuu u qabray, annahu rajulka aatin mid imaaday inuu yahay min qibali Sacd ibni Abi Waqaasin, waa inuu ka yimid ayaa markaas ugu sheegay. Waa faqaala Cumar, wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisa, waaba fiican tahee, ilan isma yaqaano, xadithnii, ii sheeg." Saasuu yidhi, si wax u dhaceen ciidanka muslimiinta, xaalkooda muxuu noqday, dagaalka intuu ku dhammaaday, wax ii sheeg, saasuu yidhi. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: "Hazama allaahu almushrikiin, nimankii mushrikiinta istubidiinta ahaayeen Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala." Waa bishaaro dhamaystiran mugta. Cumar qalbigiisu waa dega markaas, Ilaahay waa guulsiiyey macna. Wa Cumaru, Cumarna xaal yaqubu Cumar haa waraa'ahu, Cumar gadaashiisa, saasuu yiri. Saas muu qoraya? Haa, wa Cumaru, Cumarna xaal yaqubu uu degdegaayo, waraa'ahu, rajulka gadaashiisii uu degdegaya. Macnaha rajulka markuu saan u wareysanayo Cumar, asaga madaxweynihii muslimiinta waaye, ismaba dhahaba asaga, maba ogaba. Fariisuu saaray, warna intaa ka imaatay, kada kada kada, Sacd xaggiisan ka imaa, qabo qabo, iska sii socdaa. Cumar waa kada shugulayn wayaan hayno ciidanka muslimiinta iwana xaalkooda inay goonaba kada, muslimiinta Ilaahay waajibayay kada uu iska leeyahay. Dadkii saalixiinta Ilaahay ya dad qiimo badanay ahaayeen ya. Hadda waana madaxweynaha muslimiinta, ogow. Warajuluna xaal laa yacrifu rajulku Cumar uusanna garanayn mujadido, xataa dakala rajulka almadiinati, ilaa uu ka galay. Ayagana sha'nigooda ka mid maaha dadka saalixiinta in ayaga la aqoonsado oo la ictiraafo. War aniga madaxweynaha waayo, joogso warya ma dhahaya asagana, ogow. Tawaaducooda fort waayo fort ya. Saas yiri, ma isku sheegay, ma isku sheega. Wuxuu u maleeyaa nin muslimiinta caamadooda ka mid u maleeya ilaa Cumar mala waardiyen jirin moogta asaga, mala waardiyen jirin. Waa fa idaa waqtigaasu annaasu dadka yusallimuuna naaska calayhi Cumaray bimrati almu'miniina ku salaamayaan, yaa amiira almu'miniin ay dhahayaan. Waa faqaala Albashiiru, wuxuu yidhi: "Hallaa akhbartanii raximaka Allah, ya hallaa akhbartanii, ii sheegteede, raximaka Allaahu, Ilaahay ha ku naxariistee, annaka ay amiiru lmu'miniin naftirkiisab inaad tahay." Macnaa ya aan saas ana u fahansanin wey, ya ma fahansanin wey. Saasuu yidhi. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: "Laa ba'sa calayka yaa akhi, ya dhib ma lahan wey, dhib ma lahan wey. Wa haadihi mawqicatu, mawqicada tan ah, kaanat mawqicadan acdama waqacaati lmuslimiina, muslimiinta dhacdooyinkooda mid ugu weynaashaha badan ay ahayd.
Maca Farisa xaalay ahaatay waay mowqicadan waa ya reer Faris macoodane xaal ay ahaatay waa. Qutila fiihaa mowqicadan dhexdeeda mashaahiirul fursi, Furs kuwooda can ka ahaa, wa kibaaru quwaadihim, Furs hogaamiyeyaashooda koy ugu waaweynaa ayaa lagu dilay. Waa mashaahiir kuwoodii caanka ahaa ayaa la dilay waa, iyo Furs hogaamiyeyaashooda kuwoodii waaweynaa ayaa halkaas lagu baabeeyey. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Saasuu leeyahay. Waqutila min aljeyshi, waxaa laga dilay jeishku, macnaha ciidankii Fursa loola jeeda, kasiiru in badan baa laga dilay, qaraqan maashood iyo waqatlan dil ayaa lagu dilay. Waqatala fiiha mowqicyadan dhexdeeda aglabu ru'asaa'il carabi, Carabta madaxdeeda kuwooda badan ayaa dagaalameen. Lianna Cumara lam yatruk, Cumar axadan kama tegin, axadku min dawi najadaati wanaqiyaasha kuwa saaxiib ah xaggii ka ahaaday waa axadkaasoo tata'aqaru axadka canhaa mowqicada xaggeeda may ka gadaal marayso waa. Saas lam yatruk axada min dawi najadaati, mowqica axadkaasoo tata'aqaru axadka gadaal maraayaan canhaa mowqicadan xaggeedii waa. Wa kaana almuslimuuna waxay ahaadeen laa yadkuruuna maamalidii kuwan sheegaynin ayay ahaadeen bacdaha mowqicadan gadaasheeda ahaadeen min alwaqaa'ici xaal uu ka ahaaday maa. Wa aqaama Sacdun bilqaadisiyati ayuu shahrayni 2 bilood ku nagaaday, yantadiru xaal Sacd amra Cumara, Cumar amarkiisa uu sugaa, xataa jaa'ahu Cumar, xataa jaa'ahu Sacde ilaah uga yimid bitawajuhi jiheysi, xataa jaa'a amarka dhe amarka uu Sacd ilaah uga yimid bitawajuhi jiheysi lifatxi lmadaa'ini, madaa'in furashadeeda xaggaas inuu sii aadana jahlan uu kasoo laabtay macna saas iyo wa taqliifi nisaa'i, naagaha laga tago iyo walciyaali laga tago bilcatiiqi waadiya catiiq la yidhahdaa naagaha looga tagaya ciyaalka, maca jundin ciidan miciisaana laga tagaya, jundigu kafiifin ee badan, jundigaasoo yaxuudu jundiga hum nisaada iyo ciyaalka koobayaan oo ilaalinayaan macna saasuu yiri. Wacaida Cumar ilayhi ilaa Sacdin ayuu usoo qoray an yushraka Sacd hum jundiga fii kulli maqnamin ma inuu wadaajiyo ayuu amray waa maya fii kulli maqnam inuu wadaajiyo maa muddadii daamuu jundiga ayaga ay daa'imaan waa inta ayaga daa'imaan waa yakhlufuuna ay ka qalif naqanayaan, yakhlufuuna ayaga ay ka qalif noqonayaan fii ciyaalaatihim waa muslimiinta ciyaalaadkooda intayba qalif ka yihiin haniimadii lasoo hanimad fadhigooda lagu keena ragga naagaha iyo carruurta ilaalinayaan macna. Fa facala Sacadna waa sameeyey waa. Wa saara Sacad biljeishi ciidankii uu la socday liayaamin fii ayaamin maalmo dhexdoodii uu la socday, ayaamta baqiina min Shawaalin ka haray. Wa kaana fallu lmunhazimiin akharu lmunhazimiin, kuwa jabeen badigooda waxay ahaayeen Laxiqa falliya bibaabila Baabil, kuwa haleele ayay ahaayeen Baabil magaalada la yidhaahdo. Wa fiihim munhaazimiinta dhexdoodana baqaayaa ru'asaa, madaxda qaarkooda ayaa ku jireen, musamimiina xaal ay yihiin kuwii go'aansanayaan calal mudaafacati, isdifaacida go'aansanayaan. Ya saasaa xaalkooda uu iska ahaa, saasuu xaalkooda iska ahaa. Musamimiina ayagoo go'aansanayaan cala almudaafacati. Waa fatxu burs, fatxu lburs hada kani fatxul bursi, bursi meesha la yidhahdo furashadeedii waa. Falamaa wasalat muqaamatu lmuslimiina, muslimiinta niyaashahooda maya, falamaa wasalat muqadimatu lmuslimiina, muslimiinta kuwoodii la hormariyey, Bursa, meesha Bursa la yidhaahda markay gaareen, qaabalahum muslimiinta fiihaa Bursa dhexdeeda bacdu casaakiril fursi, Furus ciidankooda gobol, yani Furus askartooda gobol ka mid ayaa kula kulmeen. Faqaataluu Furus, muslimiintay la dagaalameen. Uma nahadamuu Furus, way jabeen. Walamaa adrakahum muslimiinta Sacdu markuu soo haleelay akhbaru muslimiinta uu Sacad alkhabara warkii u sheegeen, fasura Sacad waa farxay. Wastamara Sacad wuxuu daa'imay saa'iran, waa daa'ime dheh, saa'iran xaal uu midkii soconayo, waa daa'ina uu socda, xataa wasala Sacad Baabila ilaa uu ka gaaray. Waqcatu Baabila hada kani, yani fatxu Baabila, hada kani fatxu Baabila, Baabil magaalada la yidhahdo furashadeedii waa. Wa hunaaka halkaasaa cabaara Sacad alfuraata, wowgii Furaad uu gudbay. Waqaatala Sacad man uu la dagaalamay tajamaca kulmay manka bibaabila ku kulmay. Falam yalbad ma niyaanin alfursu, Furus ma aysan niyaanin ilaa saacatan xaal ay yihiin kuwa la duleeyey waa fii asraca min lafti rida, marada duwashadeeda xaggii wax ka degdeg badan ayna ku jabeen. Fii asraca min lafti rada, marada saas waay, ama garbasaarka duwashadiisa waa xaggii wax ka degdeg badan bay ku jabeenba. Inteed gabadha garbasaarta ka saaranaysa waa ama ninka markaas go' garbatuu ka duwanaayo, wax ka degdeg badanay ku jabeenba. Wanayhiika waxaa kugu filan biqitaali man la dagaalankii waxaaba kaaga filan muli'a qalbuhu, manka qalbigiisa rucban argagax laga buuxiyey. Waa gaaladii. Wa haadaa kan misdaaqu qowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay hadalkiisa, hadalkaa daliilkiisii waa. Nusirtu waa lay gargaaray burno birucbi argagax masiirata shahrin layga argagaxo, taasaa laygu gargaaray booya. Waharabal Fayruzaano waa jabay ilaa Nahaawanda ayuu u jabay magaalada la yidhaah. Waharabal Hurmuzaano waa yani wuu cararay harabne taas. Waharabal Fayruzaan, Fayruzaan waa yani waa ordayde ilaa Nahaawanda, magaalada Nahaawanda la yidhaahdo ayuu u orday. Waharabal Hurmuzaano asagana waa cararayo, waa orday ilal Ahwaazi uu orday meesha la yidhaahdo. Iqliimun huwa Ahwaaz iqliimun gobol waa iqliimku biljanuubi koonfur qabideeda ahaaday, junuubku algarbiya galbeedka loo nisbeeyey, januubilgarbigo min bilaadi Farisa ka ahaa.
Junuubi garbigo bayna Albasrati iyo wa iqliimi Farisa ahaadeen haddana. Januubi lgarbi ya iqliim januubi bayna Albasrati iyo wa iqliimi Farisa ahaadeen. Wahiya Ahwaaz tiscu kuwarin, tuulooyin oo sagaal ah weeyaan. Macnaa sagaal beled waay, macnaa sagaal beled waay, kalliga sagaal beled ay ka kooban tahay. Wa qaacidatuhaa Ahwaaz, magaala madaxdeeda ama caasimadeeda Asuusu, magaalada Suus la yidhaahda waa warkeeda waa noo imaan doona. Wa min mudunihaa Ahwaaz magaalooyinkeeda waxaa ka mid ah Tustaru ayaa ka mid ah. Tustar naftigeeda magaala yaa badan ahba, warkeedina waa noo imaan doonaa, sawirkan waan ku gaari doonaa. Waqasada hadduu Ilahay kala noqdo, waqasada baqiyatu lmunhazimiin, kuwii jaween baqiyadooda waxay u qasdeen almadaa'inay u qasdeen. Hiya Madaa'in madiinatu Kisra, Kisra magaaladiisii waa madiinadaasoo januuba Baqdaada, magaalada Baqdaad la yidhaahdo koonfurteeda ku taala. Madiinadaasoo cadijalati webiga Didle la yidhaahdo korkiisa ahaatay madiinada waa. Wa sumiyat Madaa'in, almadaa'ina aa lagu magacaabay likibarihaa, Madaa'in weynigeeda daraadiya Madaa'in loogu magacaaba. Wahiya yani Madaa'in garbiyatun waa wa sharqiyatun waa, oraxbax iyo oradhaxna way jirta agow, magaalo weyn waa. Wa fii haadihi middan dambe sharqiyada dhexdeeda ayuu ahaaday diiwaanu Kisra, Kisra xafiiskiis. Wa hiya Madaa'in qaacidatu lmulki, mulkiga reer Faris caasimadiisaba waay. Wa tabica hurm Zuhratu, Zuhra waa raacay, Ibnu Xawayihi waa almunhazimiina ayuu raacay. Falaxiqa wuxuu haleelay Zuhra hum munhazimiintiiyuu haleelay bayna Diiri, meesha Diir la yidhaahdo, iyo wa Kuusaa, Kuusaa meesha la yidhaahda beenkii uu ku haleelay. Fadarada Zuhra hum munhazimiintii waajibiyey. Wa qatala Zuhru minhaa munhazimiinta minhum dheh, munhazimiinta xaggooda jamcan ciidan ayuu ka dilay, jamacaasoo cadiiman oo weyn, ciidan fara badan ahaa jira meesha uu ku dhigay waa. Ninkaasina waa nin jenaraal oo ciidan hogaaminaya, waa ninka la yidhaahdo Zuhra oo muslimiinta ka tirsan waa. Fatxu Kuusa, haadaa kana fatxu Kuusa, Kuusa meesha la yidhaahdo furashadeedii waa. Uma saara Zuhra waa socday, suma saara Zuhra waa socday, xataa wasala Zuhra Kuusa meesha la yidhaahdo ilaa uu ka gaaray. Fakharaja ilayhi Zuhra xaggiisa amiiruhaa, Kuusa amiirkeediiyaa uu soo baxay, Shahriyaari, Shahriyaarna ah amiirka, muqaatilan xaala sigoo dagaalamaayuu soo baxay. Faqutila Shahriyaar, waa la dilay. Wanaadama jeeshuhu, Shahriyaar ciidankiisana waa jaba. Wantadara Zuhratu hunaaka halkaas Kuusa weeyaane Sacdana halkaas kusug markuu gacanta ku dhigay kadib waa. Fatxu Saabaadha, haadaa kana fatxu Saabaadha, magaalada Saabaad la yidhaahdo waxa weeyaan furashadeedii waa. Wa bacda an wasala Sacad markuu soo gaaray kadib, saara Zuhratu, Zuhru wuu socday, xataa warada Zuhru Saabaadha ilaa uu ka soo arooray. Fasaalaxa Zuhru aalaha Saabaad ahalkeeda cala aljizyati, canshuur buu kula heshiiyey. Wantadara Sacd, wantadara Zuhru, Zuhratu dheh, Sacdan ayuu la sugay. Fatxu dikri lmadaa'in, haadaa kani fatxu dikrilmadaa'in, Madaa'in furashadeeda Furashadaasi xuskeedii waa madaa'intaasoo algarbiyati orax dhac loo nisbeeyey. Wa hiya madaa'in Buhara Siiru, Buharasiir waa. Falamaa saara aljeeshu, ciidanka markuu socday, kulluhu ciidanka dhammaantii, qaasidan xaal asigoo uu qasdaayo Buharasiira uu qasdaayo. Wa hiya Buharasiir almadiinatu magaalo waa, magaaladaasoo algarbiyatu galbeedka loo nisbeeyey. Fara'a almuslimuuna waxay arkeen iiwaana Kisra, Kisra xafiiskiisii ayay arkeen, amaamahum muslimiinta hortooda xaal uu ahaa. Watadakaruu muslimiintu waxay xasuusteen wacda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay yaboohiisii ayay xasuusteen, sala Allahu calayhi wasalam. Rawaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey, can Jaabir bni Samurata wuxuu ka wariyey anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yidhi ayuu wariyey Muslim: Cusaybatun jamaaca yar, cusaybadaasoo min almuslimiina ka mid ah, yaftatixuuna cusaybada albeyta ay furanayaan, beydkaasoo alabyada ee caddaashada badan, beyta Kisraa ayay furanayaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ow aali Kisraa, Kisra aalkiisay furanayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacdigaas way soo xasuusteen. Waa jadbo aan caadi ahayn marag ayaa marka muslimiinta qabatay waa, iyo markaasan saameyn weyn dareen weyn baa soo galay waa. Faqawiyat quluubuhum mujida, muslimiinta quluubtoodii yaa xoogawday. Wacadumad himmatuhum, muslimiinta himadoodana way haweynaatay, quluubtooda way gabiyawday, himadoodana way weynaatay. Wa haa-ulaa'i kuwaan oo muslimiinta ah jadiiruuna kuwa ku oolanimado badan waaye binasrillaahi, Ilaahay guushii, lahum lihaa-ulaa'i alle uu u hiiliyo, li'annahum haa-ulaadan calaa yaqiinin, yaqiin dushiisa ayay ahaadeen, min diinihim haa-ulaadan diinkooda xaggii ay yaqiin ka ahaadeen. Fa kullamaa indhanoo sanacad lahum lihaa-ulaa'i fursatun ay u soo baxdo, furqadaasoo tuqaribu furqada fursada hum haa-ulaadan ilallaahi u dhoweynayso, baadaruu way degdegayaan haa-ulaadan ileh fursadaasay u degdegayaan. Inna fii daalika kaa dhexdiisa, inna fii daalika alaayaati, aayaadda taasa dhexdii maya, inna fii daalika kaa dhexdiisa laayaatina ahaadeen liqowmin qoom ayna u ahaadeen, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanayaan oo qalbiga ka nool. Wanaadaa Diraaru bnu Lkhadaabi ayaa naadiyey, Allaahu akbar ayuu ku naadiyey. Haadaa abyadu Kisra, haadaa maa wacada rasuulullah wasadaqa rasuuluhu, wakabbara wakabbara wa macahu lmuslimuun. Hoosha caadi ma. Wanaadaa Diraaru, waa naadiyey Diraarko Ibnu Lkhadaab, Allaahu Ilaahay akbar allihii weyn waayuu ku naadiyey. Haadaa iiwaankan abyadu Kisraa, Kisra aqalkiisii caddaawa. Haadaa kan maa iladii ladigii waa wacadda Allaahu uu yaboohay, wa sadaqa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisana wuu run sheegay. Wa kabbara Diraar, wuu takbiirsaday. Wa kabbara macahu Diraar miciisane almuslimuuna ayaa takbiirsadeen. Waxasara Sacdun almadiinata fi dilxijati min asanati 14.